Qaybahan cusub ee maanta dayactirkooda iyo qalabeyntooda laga bilaabayo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda magaceedu yahay Xarunta Horumarinta iyo Iskaashiga Talyaaniga. Waxaana mashruucan lagu dayactirayaa ilaa iyo saddex qaybood oo kale ah qaybta dhalmada, qaybta umusha iyo weliba qaybta daryeelka caruurta dhalata ayaga oo aanan bilo dhammaysan. Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, oo ka hadashay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka, ayaa sheegtay in mashruucan uu muhiim u yahay isbitaalka, islamarkaana uu wax badan ka bedelayo hanaankii uu isbitaalka ku shaqaynayay.
In maanta aan u fadhino in qaybihii ugu muhiimsanaa isbitaalka wax ka bedel degdeg ah lagu sameynayo, eena maanta xafladan waxaa ka markhaati ah in ay u bilaabatay isbitaalka Banaadir weji cusub runtii oo loogu bedelayo dhismihii 43da sano ka hor la dhisay.
Kusimaha safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya oo munaasabadda furitaanka hadal ka jeediyey ayaa xusay in dowladda Talyaaniga ay mar walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu xusay in si fiican loo qalabeyn doono isbitaalka.
So in the last decades, through different funding channels, the Italian government has provided a substantial support to the health sector throughout Somalia, in particular here in Mogadishu, and particularly at the hospital level.
Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa sheegay in siyaasadda dowladda, gaar ahaana Wasaaradda Caafimaadka, ay tahay mid muhiimad gaara siinayso caafimaadka dhallaanka iyo hooyada.
Haddii siyaasadda wasaaradda caafimaadku ay tahay dhimidda dhimashada hooyo iyo dhallaanka, qalabkii la isticmaalayay waa shaqaalaha meeshaan fadhiya, isbitaalkii la isticmaalayana waa Isbitaal Banaadir. Kuwo kalena way jiraan, laakiin lafdhabar bay siyaasadda Isbitaal Banaadir u yahay. Markii horena oo u ahaa, hadduu dowladda gacanteeda ku jira lafdhabarta koowaad wey.
Toreyso Fowsiyo Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dowladda Talyaaniga uga mahadcelisay taageerada ay la garab taagan yihiin isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, waxaana sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay xil weyn iska saareyso badqabka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Isbitaalkan muhiimadda uu leeyahay waxa waa isbitaal dadka danta yar u adeega. Waxaan arkaya hadda dad badan oo iska bixin kara kista dollar, laakiin hadda soo raadsan. Waa ku faraxsannahay haddaan hayn karno, waajib waa inaan hayno, sababtoo caafimaadka waxyaalaha basic human right waay. Ma aha wax lus oo la raadsanayo, waa wax qofka xaq uu u leeyahay, waxbarashada iyo caafimaadka.
Xaruntan ayaa waxa uu burbur soo gaaray muddadii lagu jiray dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacayay, waxaana ay qabanaysay howlo aada u fara badan, balse hadda waxaa lagu sameynayaa dib u dayactir iyo qalabeyn casri ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.